War kalamaaney, cilmigu waxbuu taraa, caqliga waa lagu gartaa, cibaadadu waa xijaab, cudurna dembidhaaf u daa. Caloolsami baan hubaa inay caafimaad tahee, Ilaahow nacaymiyo colaadaa dhacaya iyo cadaabtaba naga xijaab.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi: caqligu ruuxduu hagaa, cilmigu waa horumarshaa, naftuna waa caajistaa. Caqabadaha kula kulmana dhammaantood waa cashare, culays ha u arag adigu. Ilaah ood caabuddood isaga uun ka cabsataa cibaada ku idishahaye, ha falin camal jahannabiyo cadaabtii ku geynayo, Rabbigu yuu kuu cadhoon. Qofaad isu ciil qabtaan inaad cafisaa ka roon inaad u colaadisee, caloosha xumaan ha gelin, cuqdadiyay kula fogaan. Caraacir waxaan dhammayn cirroole adoo ahyaan cimaamaddu kaaga bidin.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi: cunto waa rabtaa, ceesh laguma helo caawinaad dadeed, calool baahane cawradaada dado.
War Qorsheeyo, waxaa kaloo la yidhi: ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayeeladan inay ku cimri qaataan caashaqa baayicin.
Aryaa Dalaalo, waxaa kaloo la yidhi: ciradiyo jacaylkii kala caaganaa jira anaa caawa labadaba la cawaysi maayee, cimrigiiba jaacay uu cawaaqib xun yahay.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: cakuyo howladuun badana ma cidla cirsilan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududa.
War Qorsheeya, waxaad ka tagtay: waygu ciirsantee taladu ay wareegsantee, aniga mid kale igu curatee, allow, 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 allow ciilka aniga bi.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi: cirka sare shimbiru lalay cambar waa ka dabaadeed soo dhigayay cagaho ma huraayo ciidde.
Aryaa Careesow, cod macaanidaa allow aan laguugu cunina.
War kalamaanay, war mahaysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh waato ayaamahan Hirshabeelle joogay. Xaflad ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee dhowaan oo xarigga ka jara maruu ka hadlaaya wuxuu yidhi: rabshadihii maalmo dhoweed magaalada Muqdisho ka dhacay waxyaabaha baraha bulshada lagu faafinayay run ma ahayn, sababtoo ay muuqaallo hore iyo sawirro hore oo beenaha la adeegsanayay.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii dhacay ee ayay ahaayeen.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: ow in quur laa gooyo qiil uu yeel ma qabnoo qaalaadkaas kaa weyn, in quur laa gooyo qiil uu yeel ma qabnoo qaalaadkaas kaa weyn.
War kalamaanay, warka iga dhex gelinine, madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi: shidaalka dalka la soo saarayo asagoo dhan maahane waa 12 baloog keliya. 3 baloog Turkiyan kula heshiinay inay qaataan, 7na shirkad maalgelinaysayaa siinay. Bilo kadibna shirkaddaasi waxay tidhi dhaqaalaha idinku maalgelino ma hayno. Sidaa darteed dadkeennu waxay haystaan 9 baloog oo toos ah.
Warba shirkaddaas hadday toddobadii balog soo celisay, ma shirkad kaloo maalgelisaa lala sugahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh war uma haysaane, waraysi kaloo bixiya wuxuu ku sheegay Axmed Madoobe inuusan madaxweyne u aqoonsanayn. Denise wuxuu yidhi waa la doorto maandhaydow haystaa, laakiin waa iskhilaafi karnaa.
War Cabdulla, madaxweynaha wuxuu kaloo yidhi Israa'iil inay dhahdo dhulka Soomaaliya kala goynaynaa wax ka weyn oo nagu samayn lahayd ma jirto. Hadda taas kamana yeelino, waa ka diidnay. Haddee mar dambe isku daydana kama yeeli doonno.
War kalmaana, madaxweynuhu intuu Hirshabelle joogay waxau kaloo yidhi: hadalkaygii ahaa duruufuhu ay badbedeli karaan dad baa si xun u fasiray, laakiin haddaan leeyahay run bay ahayd, sababtoo ah subaxii qof baa noqon karaa, galabkiina qof baa noqon karaa, berrina qof kalaa noqon karaa.
War kalamaana, madaxweynuhu wuxuu kaloo waraysiga ku yidhi: mucaarad bannaanbaxayaasha iyo ciidanka ciidankoodu badan yahay wax la aqbali kara maahan, horeyna waa u diidnay, haddana waa diidaynaa.
War kalemaanay, warmaysaane koobka adduunka fadeexadaha laga soo sheegayo way soo tarayaan.
Ma Donald Trump arbi tariis soo sharaxayo firinba qaatay?
War Cabdulla, warkaa iga dhex geline, xulka Ingiriiska oo ciyaari rabay agabkii ay ku aalimiitee lahaayeen oo dhanaa laxday.
War koobka adduunka waxyaalaha yaab kale oo laga diiwaangeliyo kale waxaa ka mid ah habeenkii ugu horraysay in saddex roose la bixiyey.
War Mursal, oo koobka adduunka ka horreeyo Qadar lagu qabtay 64 kulan kadib aa saddex roose la bixiyey.
War kalamaanay, tu kalaa la yaab leh, tiimkii cunsuriga ee Taraam dhiirin jirayoo tannaagadiiyo caydiiyo wax kastuu ku tacadiya garabkiisa taagnaa, soo turaanturayntii iyo soo tarxiiliddii Cumar ku taageeray maantay soo tawaawacayaan suburkaa markuu tegey.
War kalamaanay.
War ma haysaaniine, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya warqad bay soo saadhay.
Haye, heyay magacawday, heyay saxilka ka qaaday.
Warbow Cabdulla, xilka qaadis bay kaaga dhigan tahay. Wasaaraddu waxay tidhi guddoonkii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho War saadaasha xulintaa iska daysaaniin, wasaaraddu waxaa la dooranayaa bay tidhi guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa la kala diray miyay dhaheen?
Doorashadaasna hadda waxaa la qabanayaa 5ta bisha soo socotee Julaay.
War kalamaanay, war ma haysiine, maxkamadda ciidamada waxaa la soo taagay wiil 14 jir ah oo mootofaykan ku waday qolo burcada. Kadib markay ciidamadu soo qabteen ee maxkamadda la horgeeyey, guddoomiyaha maxkamadda Shuuta wuxuu ku yidhi, "Yaa kula socday?" Kadibna wuxuu yidhi, "Hooyaday ay la socoto, waa taa halkaas fadhisa." Markaasaa hooyadii waxaa lagu yidhi, "Wiilkaaga eedda loo jeediyey waa maqlayse ee adiga xukun." Markaase waxay tidhi, "Wiilkayga waxaan rabaa in la ii sii daayo." Kadibna guddoomiyihii wuxuu ku jawaabay, "Hooyo, wiilkaaga wado, marxaladiisana la soco, waxaana xaaladiina la soconaya saldhigga idinkuugu dhow."
War kalamaanay, waxaan maqli jiray wagarey waa la yaab, wagar wagar jacayl waalani waa kan.
Aryaa, aniguna waxaan maqli jira weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ninna waayahaa xira, labadaasi waxaanayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagii.
War waxaad ka tagtay aniguna wasiisiga waxaan weyda lahayaa igu wacan waxyeelada wiish bayla sara kacay.
War adiina weliba ku tabtay ashaquu wadaad male walalowna kuma haaro waan waana kala tege.
War idinku dhammaantiin waxaa ka tagteen waxba hay dabiibina wedkaan is aragne.
War waxaa la yidhi haddaan sama lagugu wadin xumuhu weelkaaga yahay, siyaasadda waalanay maxaad wejigabax dhashaa.
Jacayl waalani waa kan.
War kalamaanay, waxaan idin weyddiin lahaa, kan wakiilka qarankiyo midka weyla loo diray ma wadaagayaan eed?
War waxaa kaloo hore loo yidhi hoggaankiisa waa eersan jiray qoon habawsane.
Yaa Axmedow, hilmaan hadal kuma jiray mahmaahyadu aheed.
War filinka Hindiga ee siyaasadeeda waayadan socdaa malaa dhaaraktarkii soo diyaariyey baa wuxuu ka ilaabay qaybtii uu ku dhammaan lahaa. Marka arrintu waxay maraysaa hoggaamiyayaal Hindiga fiirsadaa hoday dadkeennii.
War waxaa la yidhi walaalihii isqoonsada qabka iyo karaamada iyaga iska qaado waa laga qadimayaa, qursina ma hurayaan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi haytaabantintaaniga xidh taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xidh taladu noogu toosime.
War waxaan maqli jiray naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, su'aashii hore ka gudub.
Xanaana waxaad ka tagtay muraadkan godolahayn hadday naga gaagaxsheen.
Wargabooso, waxaad adiguna ka tagtay godhowga iyo gowriciyo angoorino xaalkan tegay.
Wareestan abwaan Cabdiqays yaan Mada Isaaq mid sameeyey garan maaye. Abwaan Dhoodaan wuxuu yidhi godlow goorri iyo gawracdii laysla garan waayey, cilmigan ka goodiya hayaa kaa ka guda weyn.
Ishqigu gagaho guurkii waa laga noqdee ka goya aloosha taa ya dheegi jari.
Madeeyow guudbayjaw gacaalayaal geeskaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan, hadda gamuuran gam oo gayaxan.
War adiguba waxaad ka tagtay hadduu reer gebagaboobo gurboodkiisuna xumaado, waxaa gabay aabbahoode xilguda oo garaasha yeelo, waxaa gabay aabbahoode xilguda oo garaasha yeelo.
Wargaboosow, adiguba waxaad ka tagta bal maxaad noo gebagebaysay, bal maxaad noo gebagebaysay.